Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada wararka Shangala TV. Anigoo Xuseen Xasan Caddaa ayaa idiin warramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Shangala TV, waxaan idinka codsanaynaa subscribe-ta iyo share-taba inaad marnaba ka ilaabin wararkeena halkan aan soo gelino. Haatana kusoo dhawaada qodobada wararka ay shabakada wararka Shangala TV ay saaka idin hayso. War-saxaafeed ku saabsan mowfaqa guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee shirka Dhuusamareeb 4. Ciidanka cirka dalka Mareykanka ayaa dib u eegis ku sameeyin doonaa bay dheheen amniga dhammaan saldhigyada ku yaala daafaha caalamka, kadib markii nin uu usoo galay bay dheheen gudaha saldhigga ku yaala diyaaradaha ay isticmaalaan madaxweynayaasha wadanka Mareykanka. Biyaha la sheegay inay yihiin kuwa isku bedelay casaan aha ayaa Sabtidii la sheegay inay ku qulqulayaan wadanka Johnson ee bartamaha jasiiradda Savannah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa maanta socdaal kormeer ah ku maraya deegaano ka tirsan gobolada Jowhar iyo sidoo kale deegaano kale. Hargeysa, ciidamada damiska ee caasimada Hargeysa ayaa howlgallo ay ka bixiyeen xaafadaha New Hargeysa ee degmadaasi Gacan Libaax ayaa waxay ka hortageen samta gaasta oo khasaaro lixaad la geysan lahayd. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro. Aniga Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Haatana kusoo dhawaada warkeeni oo faahfaahsan. War-saxaafad ku saabsan mowfaqa guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee shirka Dhuusamareeba. Muqdisho, Febraayo 6-da. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu laga xumaado uu ku tilmaamay is-afgaranwaaga uu kusoo dhammaaday shirkii Samareeb oo ay sugayeen inuu kusoo dhammaado wax najiida, waxaana ay weli laga xal laga gaarin bay dheheen isla marwaaga ka taagan bay dheheen. Dhammaan dhinacyada ugu baaqeen in aysan quusan, ayna isku taagaan bay dheheen in mas-uuliyadda ay iska saaraan dalka, ayna hirgeliyaan heshiiskii doorashada ee 17-ka Disembar 2020, heshiiskaasi oo baarlamaanka ku meelmariyeen hindisa sharciyeed qeexaya sida looga soo sida doorashada xubnaha baarlamaanka koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo dooran lahaa. Guddida waxa uu soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay muujiyaan muhiimadda u tahay buu xilliga in laga wada shaqeeyo isku keenidda dhinacyada hogaanka dowladda iyo federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana ay guddida ku booriyeen culimada hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan inay arrinkaasi wax weyn laga qabto. Dhanka iyo haddaan eegno wadanka Maraykanka, ciidamada cirka ee dalka Mareykanka ayaa dib u eegis ku sameeyey doona baydheen amniga dhammaan saldhigyada ku yaala daafaha caalamka, kadib markii nin uu isaga soo galay baydheen gudaha saldhig ku yaala diyaaradaha ee ku yaala wadankaasi ay isticmaalaan madaxweynayaasha wadanka Mareykanka ka loo yaqaano Air African Online. Maalintii Khamiista ahayd ayaa nin hubaysan waxa uu u suurta gashay inuu gudaha usoo galo saldhigga militariga ee Joba Balesana ee ku yaala gobolka Marlena. Ninkan ayaa gudaha u galay garoonka diyaaradaha ee wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan garoonka sida gaarka ay uga duulaan madaxweynayaasha wadankaasi Mareykanka. Arrintan ayaa fajac ku noqotay laamaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada ilaaliya ee garoonka diyaaradaha ee Air African Online, waxaana ay sheegeen in ay arrintan tahay arrin aan suurtagal ahayn. Madaxweynaha wadanka Mareykanka cusub ee Joe Biden ayaa ku baaqay in gebi ahaanba la sugo ammaanka garoomada gaarka uu ka duulayo, waxaana uu madaxweynuhu uu sheegay in arrin laga xumaado uu ku tilmaamay in ay suurtagal noqoto nin hubaysan inuu gudaha usoo galo garoonka cirka ee dalkaasi Mareykanka. Biyo la sheegay inay yihiin biyo casaan ah oo dhiig isku bedelay ayaa Sabtidii ahayd ku qulqulaya wadanka Jasiina ah ee bartamaha jasiiradda Savannah. Deegaankaasi oo ku yaala koonfurta magaalada Bacolon ayaa caawa ku ah oo caan ku ah bay dhaqashada naqshadaynta dharka lagu aslo ama lagu rinjiyeeyo midabada kala duwan, iyadoona la adeegsanayo bay dheheen farsamada dhaqameed ayaa soo jireen ah oo halkaasi lagu yiraahdo baktina. Waxaana jirta in dadka ay sheegayaan in biyahan ay biyo markii hore ahaayeen, islamarkaana ay isku bedelaan dhiig casaana. Dadka deegaankaasi ku nool ayaa sheegaya inta badan ay islamarkaana fajac iyo sidoo kale amakaa ku noqotay in biyihii halkaasi ka ququlayay inay isku bedelaan dhiig casaana. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa maanta socdaal kormeer ah oo ku xal ogaanayo bulshada deegaanka Jowhar, kuwaasoo ku marayay qeybo ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale degmada Jowhar. Kormeerka gudoomiyaha waxaa ku helinayay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka.
Goobaha uu gudoomiyuhu soo kormeeray waxaa ka mid ahaa Radio Jowhar iyo sidoo kale goobaha bulshada iskugu yimaadaan ee caasimada dowlad goboleedka ee Hirshabelle. Halka ayaan eegna maamulka Somaliland. Hargeysa, ciidamada dadamiska ee maamulka Somaliland ayaa sheegay inay howlgalaha ay ku bixiyeen islamarkaana ay ku sameeyeen xaafadaha New Hargeysa iyo degmada Gacan Libaaxa. Waxa ay ka hortageen dab khasaare lixaad la geysan lahaa, hantiyada geysan lahaa oo ka dhashay somgasta. Ciidamada ayaa dodaba gaaray goobta uu dab ka kacay, islamarkaana sheegay inay gebi ahaanba badbaadiyeen. Ciidamada oo adeegsanaya xirfadda aqooneed iyo sidoo kale duruus oo bixiyay taliyaha ciidanka ee dadamiska Somaliland, Sareeye Guute Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo ku saabsanaa qaabkii looga hortagi lahaa in dabku ka dhasho ama uu loo damiyo, ayaa ku guuleysteen in ay hantidaasi dabka ah ay dhaliyeen ay badbaadiyaan. Ma jirto bay khasaare geystay hantiyeeda, waxaana ciidamadu ay ku wargeliyeen dadkii ku noolaa hoygaasi qaabka uga ay sahlan lagu damin karo somgaasta, maadaama ay jiraan guryo fara badan iyo sidoo kale khasaare lixaadla ay geystaan marmarka qaarkii dabka la isticmaalo ama loo isticmaalo gaaska somgaasta. Ciidamada ku sugan gobolka Luuq, ciidamada ku sugan degmada Luuq ayaa waxay sheegeen inay howlgallo waaweyn ay ka fuliyeen degmadaasi, ay dagaalo xoogan ay kula galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sheegay in dagaalku uu socday in muddo ah, islamarkaana gacanta kusoo dhigaan horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka uu ka dhacay deegaanka Jesolo oo ku dhow degmada Luuq. Waxaana ciidamadu ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi oo socday muddo aada u fara badan. Waxaa jirta in laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar kamid ah saraakiisha ciidamada ku sugan degmadaasi Luuq ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay baabiyeen cadowgii soo weeraray. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaaladaasi Jesolo, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo gaaray dagaalka ka socday muddo kooban deegaankaasi. Waa kuwan saraakiisha ciidanka oo guulo weyn ka sheeganaya dagaalka ku dhexmaray kooxda Al-Shabaab deegaankaasi.
Shaatolow waxaa lagu sheegayay nabadiidka Al-Shabaab labadan beri. Waad maqlayseen inay shacabka ku dhibaataynayeen. Saaka waxaan loo soo kallahay waxay ahayd in eriyadan iyo dhulkan laga leexiyo nimanka ayaga ah oo aan dib dambe loogu arkin. Ilaahay maadii laba dagaal oo qorshaysnaa oo aan ku qaadnay waa ka guulgaarnay. Maanta waxaan harsannay goobtii ay deganaayeen oo ay ku soo dhowaadeen oo ahayd xertaan. Saaka ilaa 2 saacadood oo dagaal aha ku qaadnay. Haddana ilaa buurahaas waa laga riday. Waddooyinkan tuulooyinkaa dambe oo sida ay u jabeen, muxuu ahaa, Hareeri Tur iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo. Insha Allah waan filaynaa iyagana inaan howlgal qorshaysan ku qaadno labadan maalin oo fooda lagu soo haayo meel kasta oo nabadiidkaas ay uga jiraan gobolka Gedo. Waana noqon doontaa mid laga guulgaari doono insha Allahu. Shacabkana ooga mahad celinaynaa garab istaagga iyo wanaagga ay u samaynayaan ciidankooda qaranka Soomaaliyeed. Waan sii wadi doonaa howlgalka. Meel kastoo nabadiidka lagu sheego waxaan ku tegi doonaa lagu heno, ma lagu sugaayo meel dambe oo goob ah. Sidaan hadda saaka u soo aadnay iyaan u aadi doonaa meel kastoo lagu sheego. Shacabkana waxaan rabnaa in ay kulley meydad badan oo ay ka tageenna waa yaallaan.
Meesha aan ku sugannahay waa tuulada Shaatolow oo hoos yimaado degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa meeshaan ka dhacay hardan u dhexeeya saaka xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka argagixisada ayaa waayadan dhanba waxay isku aruursanahayeen in ay istiraatiiji ay u isticmaalaan inay kala gooyaan degmada Luuq, Geedweyne, Doolow ilaa Balaxaaw. Gubta caalamiga ah oo aasaaska u ah oo ugu muhiimsan oo nimankaas istiraatiijiyadda ay ka dhigteen waa tuulada Shaatolow oo 18 kilomitir u jirto degmada Luuq ee gobolka Gedo. Marka maadaama ay hawshaas in badan ka fikirahayeen amba ay ka shaqeeyeen, iskuna dayeen argagixisadu inay kala gooyaan isu socodka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, dhibo fara badan baa maalmahan dhan carradan ka jiray. Ciidanka xoogga tilaabo lagu sifaynahayo nimankaas looga sifaynayo deegaanada ama tuulooyinka ay soo galeen ayuu tilaabadaasu maanta qaaday. Hardanku marka wuxuu ka dhacay tuulada Shaatolow. Meeshaan marka waxaa la aragoo la maqal baa maanta ka dhacay, waana cadowgiina jab xun iyo maxaanku idhaahdaa baa ku dhacay. Firaxadkoodiina ilaa duurkii iyo wuxuu aaday, maxaanku idhahdaa, dhankan meesha la yidhaahdo Gubad iyo
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxa aada u weyn. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay inta udhexeysa Hotel Africa iyo sidoo kale Kilometer 4. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa qaraxa lagu xiray baabuur, islamarkaana ciidamada ayaa gebi ahaanba gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoona saaka ay xidhan yihiin isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Muqdisho.
Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa qaraxa buumba ah, islamarkaana aysan jirin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo laga soo sheegay goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxa ayaa lala egtay gaari loo yaqaana Proofta, gaarigaasi oo ay saarnaayeen qaar kamid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan la shaacin. Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan soo noqnoqda, waxaana la egtaa qaar kamid ah mas-uuliyiinta ku dhaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkeed kala socoteen shabakada wararka Shangala TV, anigoo Xuseen Xasan Cadaan waa dii warramaya, waa naga intaa.